Boqor Xunaagna aad baan u salaamayaa oo munaasabaddan igu soo casuumay. Kolley buugga waa laga hadlay, in badanna waa laga hadlay, laakiin Maxamed caawa wuxuu iga codsaday heesta la yidhahda Lingax oo in badan ku soo noqnoqto, su'aalo badan laga weydiiyey, inaan halkan uga fasiro sababtii ay ku timi. Anigu waxaan ahaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey wariyaha TV-ga qaranka Somaliland ee u fadhiya Nairobi. Qof kasta oo Somalilander ah oo dalkiisa dibadda ka joogaana, marka ay noqoto qadiyadda dalkiisa, wuxuu ka yahay safiir. Maxamedna wuxuu ahaa, markay noqoto difaaca dalka ama qadiyadda dalka, heesaha waddaniga ah, laacibiinta baagga hore number 9-ka ka ciyaara ayuu ka mid ahaa biikeena. Dabadeetana nin reer Gaalkacaya iyo fanaaniintu had iyo jeer wariyayaasha iyo ma kala maarmaan qoladan la yidhaahdo halabuuradu, oo waxa la isku yidhaahdaa macnaha bahdan farshaxanka, oo waa sida nijaarka iyo wastaadka oo kale. Niman badanoo wariyayaal ah iyo halabuurra ayaan goobooda fadhiisan jirnay. Nin baa wuxuu yidhi: "Cabdilaahi oo Somalilaanta waxaan moodayey inaan ugu ciyaaraysaan, laakiin soodinka kaga dhabeeyeyba. Idinku shantii Soomaali weyn ayaa diidan tihiin, laakiin shantii baan shan u geynayaa," buu yidhi. Anigu geynayaana waa Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale aan idhaahdo Hiiraan. Shantii hore ayaan shan u geynaynaa. Ee berigii hore adigii bahda fanka ku jiray, inkastood iminka wariyayaasha ku biirtay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad hees caawa ii soo laxamaysa, buu igu yidhi. Oo heestaasi maxay tahay baan ku idhi. Shan baan shan u geynayaa, shabeello barhkood dadcuna ayaan shaba ku midaynayaa, buu yidhi. Shantii Soomaaliya ayaan shan kale u geynayaa. Heestaan laxankeeda ma hayo, hees kalaan kuu hayaa baan markaa ugu jawaabay. Oo heestu maxay tahay? Labaan mid ka goynayaa, naftaan lu rudiidayaa, lugooyo horoo dhacday ayaan ladnaa ku nagaynayaa. Dabadeetana waxaan isiri wuxuu ku odhan doonaa laba qudhayn nahay oo ma kala goonno. Si aanu tahay oo dhan baan ka hortego, waxaan ku dhahay: haddii lugahaad ku socoto midkood loxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangadha xalka hor noqdaad dantaada ku luudisaa. Xabadda iyada qura Somaliland aan ku soconaynaa. Lamaanaha wada jirkood ama dowladda ku shuraakoobaan ama guur ha ku shuraakoobaan ama ganacsi ha ku shuraakoobaan, lamaanaha wada jirkood luuriyo uu hadima dhalo inay kala leexato markaa ay kala dhibdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyaan iska lulan lahayn? Waar kalarkay sii daa baan ku idhi. Markaa waxaa kale oo beydka labaad ay odhanaysaa, anoo la qansheeko hore, waa 1960-kii, haddaynu Somaliland halkeenna iska joogno, barteenna dowlad ku ahayn oo Ingiriisku xorriyad ina siiyey, intaan xorriyaddii tuurnay ayaanu walaaltinimadii Soomaaliyeed baadi doonay. Anoo la qasheeko hore laxiibka jacayl iluray, intaan laacay wada jirkeen libteedii u laalay shalay. Waa taa lafahayga iyo adigu lufankay cuntee, haddaan liqay oo ilaaway, maxaa ahaantaan ushaba adiga lingax kaaga dhigay? Ictiraafka iyaga yaraynu ciirtayadaan lulanayno, ictiraafka iyaga yar maxaa kugu nabay? Markaasaa sidaasay ku timi. Aad baan idiin salaamayaa. Maxamed Biikeena aad baan u salaamayaa inuu hibadiisii dhinac kale uga faa'iideeyo, buuggana ha la iibsado. Aad baa u salaamantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku.